Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa ka bilowda dhaqdhaqaaqyo ciidan kadib markii ciidanka Danab ay dib ugu laabteen ee ka soo dhaqaaqa magaalada Laascaanood, kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya dhowaan ciidamo ay ka samaysay gobollada Bari, Mudug iyo sidoo kale Nugaal. Warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya. Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale ciidamadiisa oo halkaasi lagu soo dhoweeyey iyo amarkii uu bixiyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka dhaqan galay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweynaha Puntland oo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wada dalalka Itoobiya, Imaaraadka Carabta, iyadoo warar hoose sheegayaan dhowaan inay ku kulmi doonaan isaga iyo Axmedoobe magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Safarka Siciid Deni ee Imaaraadka Carabta iyo xogo culus oo ku jira ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo toos ugu biirtay isbahaysiga lagu taageerayo Soomaaliya iyo tallaabada militari ee la filo karo. Sacuudiga oo riixaya qorshahan tallaabada militariga lagu taageerayo dowladda dhexe Soomaaliya. Dalka Qatar waxaa ka socda kulamo waaweyn, wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa ku sugan, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Xukuumadda Dooxa ayaa doonaysa inay taabageliso ciidankii Imaaraadku taageeray ee ku sugnaa gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan akhyaray, waa 19-ka bisha koowaad 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilown.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa ka bilowda dhaqdhaqaaqyo ciidan kadib markii guutooyinka Danab iyo ciidanka BSF ee ka soo dhaqaaqay gobolka Bari ay dib ugu soo laabteen ee gudaha Puntland kadib markii ay ka qayb galeen ee amniga sugitaankiisa magaalada Laascaanood. Magaalada Garowe ayaa waxaa ka bilowda dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan kadib markii ciidanka Danab ay soo dhoweyn iyo sidoo kale ay kala kulmeen dadka shacabka ah u diyaargarow. Xiisaddan ayaa sii xoogeysatay taniyo markii dowladda dhexe Soomaaliya ay la wareegtay maamulka, si gaara ciidanka Danab iyo ciidanka BSF iyo cutubyo kale oo horay ugu hoos jiray ciidanka Puntland. Arrintan ayaa dhalisay walaac amni iyo shaki siyaasadeed oo ku saabsan mustaqbalka wada shaqaynta dowladda dhexe Soomaaliya iyo Puntland. Ilo xog ogaal ah ayaa waxa ay ku warramayaan in dhaqdhaqaaqyadan ciidanku ay markaasi yihiin ee kuwo taxadar leh, balse laga cabsi qabo in isbeddello kala duwan iyo isku dhac ballaaran uu ka dhasho haddii aan markaasi la samayn tallaabooyin deg deg. Xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan soo saartay amar ku saabsan in hubka dhigis lagu sameeyo ciidamada sida la sheegaan ka amar qaadan taliska ciidanka Puntland. Amarkaas ayaa laga soo xigtay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu bixiyey. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamay inaan magaalada Garowe lagu dhex qaadan karin hub aan u diiwaan gashanayn ciidanka Puntland sida la sheegay. Khilaafka hadda taagan ayaa salka ku haya muran la xiriira cidda xaqa u leh talisyada iyo maamulidda ciidamada gaarka ah, iyadoo Puntland ay u aragto tallaabada dowladda dhexe Soomaaliya mid dhaawac ku ah awooddeeda amni maamul, halka dowladda dhexe Soomaaliyana ay ku doodayso in ciidamadaasi ay yihiin kuwo qaran oo hoos imaan ee hoos yimaada taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa dhalisay walaac xooggan oo markaasi laga muujinayo isku dhac ciidan inuu dhici karo, kaasoo dhex mari kara labada daraf. Ilo amni oo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya dhaqdhaqaaqyada ka socda caasimadda Puntland inay yihiin kuwo feejignaan iyo taxadar leh, balse muujinayaan heerka markaasi xaaladda hadda taagan. Ciidamo dheeraada ayaa la arkaya iyagoo sidoo kale sugaya xarum, iyagoo kusii qulqulaya xarumaha muhiimka ah ee ciidanka Danab. Dadka shacabka ayaa muujinaya cabsi ku aadan ee in xiisadda siyaasadeed ay saameyn ku yeelato nolol maalmeedkooda, ganacsiga, xasiloonida guud ee Puntland oo muddo dheer loo arkayay meel ka duwan gobollada kale ee Soomaalida. Waxay tilmaameen haddii aan si degdeg ah loo xallin, xal siyaasadeedna loo helin iyo wadahadal furan, inay suurtagal tahay inuu khilaafku u gudbo qoray caaraddii. Taas ayaana cabsida ugu xooggan oo ay ka muujinayaan dadka shacabka ah. Xukuumadda Dani ayaa wacad ku martay ciidamo aan ahayn kuwa Puntland inay ka howlgalaan ee gudaha Puntland, taasay ku sheegeen inay ka soo horjeedaan ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Markaana bal aynu eegno, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wadahadallo xasaasiya u jooga magaalada Abu Dhabi ee dalka Isotaga Imaaraadka Carabta, xilli uu cirka isku shareeray khilaafka diblomaasiyadeed iyo midka amni ee u dhexeeya Muqdisho iyo sidoo kale Abu Dhabi. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Abu Dhabi gaaray 2 maalin ka hor, kadib safar 3 maalmood qaato uu ku joogay ee magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Safarka madaxweynaha Puntland ayaa ku soo beegmay xilli uu xumaaday xiriirka u dhexeeya Muqdisho iyo Imaaraadka Carabta, kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya ay laashay dhammaan heshiisyadii lala galay xukuumadda Abu Dhabi. Maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Isniintii si markaasi adag ganafka ugu dhuftay go'aanka dowladda dhexe Soomaaliya, iyagoo ku tilmaamay mid baalmarsan dastuurka. War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in golaha wasiirada federaalku aysan awood u lahayn inay si kaliya u baabi'iyaan heshiisyada ee howlgallada gudaha dowlad goboleedyada, iyadoo markaasi aan wax wada tashaya lala samayn sida uu qabo nidaamka federaalka ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Ilaa wareedyo sugan ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu markaan doonayo inuu xoojiyo aragtidiisa siyaasadda iyo sidoo kale go'aankiisa ku saabsan ka jawaabista wadahadallada qaar, iyada oo safarkan hadda uu ku joogo magaalada Abu Dhabi uu yahay mid sida la sheegay muujinaya culayska heerka uu markaasi gaarsiisan yahay isbedelada la filo karo iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo, siday qabaan xogaha aba siday muujinayaan wararka dheeriga ah ee iminka soo baxay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya uu ku cadaadiyey in hoos loo dhigo ee markaasi khilaafaadka, laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku adkaystay inaan dheg jalaq loo siin guud ahaanba. Iyadoo weli aan xiisadaasi xal loo helin, wararka soo baxay waxay sheegayaan in Imaaraadka Carabtu ee dalalka qaar u gudbiyeen qorshe ay kaga baxayaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas oo saldhig muhiima ay ku lahaayeen, gaar ahaan dhinaca howlgalka dhanka kooxda Daacish. Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu ku adkaysanayo inuu helo cid buuxisa kaalinta saldhigga Boosaaso, maadaama uu door muhiima ka ciyaaray la dagaalanka iyo taageerada Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dhankeeda wax tanaasul ah aan muujin, iyadoo cadaadis xooggan saaraysa Imaaraadka taniyo markii dowladda dhexe Soomaaliya shuruud ku xirtay in Imaaraadku ka baxa Boosaaso, inuu qaato qalabkiisa militari ee yaalla Muqdisho oo ay ku jiraan diyaaradaha droniska, qalabka kale ee laga hago. Wax dhaqdhaqaaq ciidan lagama diiwaan gelin Boosaaso. Sidoo kale saddexdii maalmood ee u dambeysay lama arag wax diyaarad ciidan oo Imaaraadku uu leeyahay oo ka degtay garoonka magaalada Boosaaso. Gudaha Puntland waxaa ka curtay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si toosa ula xiriira khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland, kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya diiwaan gelisay inta ugu badan ciidankii Puntland. Warbaahinta gudaha Puntland ayaana daabacaya in guutooyin ciidan loo daabulay magaalada caasimadda ee Garowe. Ila ku dhadhow xukuumadda Dani ayaana xaqiijinaya in madaxweynuhu soo saaray amarro adag oo ku farayo saraakiisha ciidamadu inay u hoggaansamaan howlgalka lagu mamnuucayo in Puntland ay ku soo laabtaan askar saraakiil u diiwaan gashan dowladda dhexe Soomaaliya. Xaaladda cakiran ayaa muujinaysa marxalad cusub oo khilaafaadka siyaasadda uu saameyn weyn ku yeelan karo midnimada dalka, amniga Puntland iyo dagaalka ka dhanka kooxdaha argagixisada. Indhaha siyaasadda Soomaaliya ayaana si gaara ugu sii jeeda safarka Dani ee Abu Dhabi, iyadoo su'aalo badan layska weydiinayo yacni natiijooyinka uu la kulmi doono madaxweynaha Puntland. Xiisaddan ayaa saameyn toosa ku yeelatay xaaladda amniga gobolka, Ila wareedyo xilkasa ayaa sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabtu dhinacyo saddexaad u gudbisay inay qorsheynayso inay faarujiso Boosaaso. Dhanka kale, khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Puntland ayaa dhaliyay dhaqdhaqaaqyo ciidan, taasoo la aaminsan yahay inay dhici karaan tallaabooyin waaweyn oo saameyn culus ku yeelan kara xaaladda dalka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa lasoo warinayaa dhowaan inuu gaari doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo halkaasi kula kulmi doona madaxweynaha markaasi ee Jubbaland Axmed Madoobe, oo isaguna ka mid a xubnaha markaasi ka hor yimid ee qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee looga saaraya Imaaraadka Carabta dekedaha waaweyn ee Boosaaso, Berbera iyo sidoo kale dekeda markaasi Kismaayo. Waa hagaag. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku biiraysa isbahaysi wadajira, waxayna xaqiijisay inuu jiro heshiis dhinaca amniga ah saddex geesood ah, kaasoo u dhexeeya Soomaaliya, Sacuudiga iyo Masar. Heshiiskan oo weli maraya heerarkii ugu dambeeyey ayaa lagu tilmaamay mid xoogga saaraya adkaynta iskaashiga amniga badda cas, ballaarinta wada shaqaynta militariga, xoojinta doorka wadajirka ee saddexda dal ay ku leeyihiin sugidda amniga gobolka. Ilawareedyo sugan ayaa xaqiijinaya madaxweynaha Soomaaliya la filayo inuu booqasho rasmiga ku tago boqortooyada Sacuudi Carabiya maalmaha fooda inagu soo haya. Heshiiskan ayaa imaanaya kadib tallaabo dowladda dhexe Soomaaliya dhowaan ay qaaday, taasoo ku buri yacni ay ku burisay heshiiskii Imaaraadka. Sidoo kale, tan iyo xilli waa tan iyo xilligii ee khilaafku bilowday, Sacuudiga ayaa bilaabay xoojinta taageerada Soomaaliya, waxaana muddo dheer uu muujinaya taageero siyaasadeed oo markaasi uu haysto midnimada Soomaaliya, dagaalka ka dhanka argagixisada. Haddii heshiiskan la meel mariyo, waxaa la arki doonaa, ayay qabaan dadka wax ka qoray, tallaabadii ugu horreysay oo Sacuudigu ee si muuqata uga qayb qaato xoojinta awoodda amniga ciidanka iyo guud ahaan Bariga Afrika. Afhayeenka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa sheegay in wadahadalladu ay weli socdaan, balse ee wuu ka gaabsaday faahfaahin intaasi ka badan. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Sacuudiga ee gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladda Masar ayaana weli jawaab rasmiya ka bixin isbahaysiga saddex geesoodka ah ee Masar, Sacuudiga iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu dhowaan safar ku tago caasimadda Riyaad ee isagoo xoojinaya heshiiska weli aan si rasmiya loo shaacin. Wadahadalladan ayaana ku soo beegmaya xilli awoodda gobolka ee ugu loolamayaan saameynta marinka muhiimka badda cas, gacanka Cadan, kaasoo isku xidha kanaalka Suweys ee waqooyiga iyo marinka Baabulmandabe koonfurta, xeebta dheer ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhowaanaheeda marinada badaha ee muhiimka ah ayaa sare u qaadaya ahmiyadda istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya. Qodobkeenna ugu dambeeya, dalka Qatar waxaa ka socda dhaqdhaqaaq aada u xooggan, kaasoo lagu sheegay in ay qayb ka yihiin saraakiil wasiirka gaashaandhiggu hogaaminayo oo ku sugan caasimadda waddanka Qatar. Qorshahan ayaa lagu sheegay mid markaasi ee lagu xoojinayo ee xiriirka Soomaaliya. Sidoo kale ciidamo fara badan ayaa halkaasi loogu soo xiray tababaro, waxaana qorshuhu yahay inay halkaas ku soo bandhigaan, sidan xogta ku hayno, ee markaasi dhoolatus gaara, iyadoo dhanka kale marka la eegana ay jiraan isbedello waaweyn. Dhanka kale, isla Sacuudi Carabiya, Masar iyo Qatar ayaa iyaguna laga yaabaa inay isku xidhaan hawadooda, iyagoo ka mamnuucaya diyaaradaha xamuulka ee Imaaraadka Carabta kuwa militariga inay u gudbaan bariga Libiya. Soomaaliya waxay meesha ka saartay heshiisyada amniga. Sidoo kale waxay mamnuucday diyaaradaha xamuulka Imaaraadka. Garoonka diyaaradaha ee Kufra ee Libiya ayaana la xiray sababo la xiriira dayactir iyo sidoo kale shaki laga qabo, siday xaqiijinayaan xogaha imika soo baxay. Warar kale waxay sheegayaan in Qatar ay la wareegaysa ciidankii Imaaraadku uu dhisaya dhowaan, kuwaas oo inta badan ka howlgala gudaha caasimadda Muqdisho, waana ciidanka booliis military. Qorshahan ayaa lagu sheegay in xukuumadda Dooxa ay bixi doonto qarashaadka ugu xooggan ee ciidankaas lagu maalgelinayo, iyadoo ajandaha koowaad uu yahay xoojinta wada shaqaynta. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, kordha waan eegi doonaa.